Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa qodobo kala duwan oo ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararka aanu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay 11 qof inay ku dishay marinka Gaza xilli lagu jiro xabad joojin. Dhanka kale, walaac ayay muujinayaan Israa'iiliyiinta oo ku saabsan Xamaas oo urursanaysa walxaha qarxa ee markaa ku dhex daatay Gaza ayay aruurinayaan. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Lafa cusub oo meydadka Yahuudda ah oo xalay loo gudbiyey dhanka Israa'iil, ma Yahuud bay noqdeen mise kuwo kale? Maxay soo saareen? Wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Wafdi ka socda dowladda Bakistan ayaa isaguna waxa uu gaaray magaalada Dooxa, iyadoo horey halkaa ay u joogeen wafdi ka socda Afghanistan, xilli wadahadalladu ay markaa loo diyaargaroobayo in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa Bakistan inay weli wado duqeymihii ay ku haysay gudaha Afghanistan. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo oo ah barnaamijka ugu horeeya aan idiinsoo gudbinayno. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Sabdi ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayo maanta. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa duqaysay gaari ay saarnaayeen dhowr iyo toban qof oo Falastiiniyiin ah marinka Gaza. Dadkaasu ma hubaysnayn, waxay soo fiirsanayeen guryahoodii oo aysan muddo arkin oo markaa ay rabeen inay soo arkaan. Ciidamada Israa'iil oo ka agdhowaa meesha guriga uu ku yaallo ayaa dadkaasi madaafiic la dhacay. 11 qof ayaa ku dhimatay marinka Gaza.
Waxaana lagu jiraa sida lagu heshiiyey xabad joojin. Yuhuudda waxay ku marmarsiyoonayaan dadkanu way noo soo dhowaadeen, annaguna in naloo soo dhowaado ma rabno. Dadkan iyaguna reer Gaza waxay leeyihiin meeshii askartooda ay joogeen maba aanan tegin, meel ku dhowaan tagnay, laakiin xadko meesha la yidhaahdo, meesha ay hadda loo calaamadeeyey ay joogaan ciidanka Israa'iil mabaynaan tegin. Marka doodaas ayaa socota. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyaan ayaa idinlada wadaagaya. Aljaziira saake waxay qoraysaa Xamaas waxay sheegtay inay gashay ama gumaystuhu uu galay xasuuq cusub oo ka dhacay Gaza. Xarakada Xamaas waxay leedahay gumaysiga waxay sameeyeen xasuuq cusub iyagoo bartilmaameedsaday qoyska la yidhaahdo Abu Shacbaan, kuwaasoo la sheegay inay isku dayayeen inay guryahooda soo fiiriyaan deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun ee ku yaala madiinatu Gaza. Haddaba xasuuqan cusub ayaa waxaa la sheegay inay ku baxeen oo ay ku shahiideen 11 qof oo Falastiiniyiin ah deegaanka Xayi Zaytuun, waana jariimo ama dembi taasoo muujinaysa gumaystuhu inuu mar walba bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, xabad joojin ha lagu jiro ama yaan lagu jirin. U fiirsada marka 11-kaa qof ayaa shahiiday, Ilaahay u naxariistaa la leeyahay. Marka waxaa meesha ka socda weli Israa'iil inay celcelis tahay wax inay isaga rido meesha. Marka dadka wax falanqaynaya marka laba arrinba way tahay: nimankan fulaynimadooda in loo soo dhowaadaba inay ka shakinayaan oo ay baqayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa ulakac inay dad masaakiina yihiin, waa u jeedaan inay iska garaacaan oo maaragtay ulakac waa ay leeyihiin. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ee saakay aynu kaga hadli doonno wararka waaweyn ka mid ah walxaha qarxa, bambooyinka, gantaalaha say Israa'iil Gaza ugu garaacaysa meel walbay daadsan yihiin. Marka waxaa laga digayay maalmihii lasoo dhaafayba dadka inay iska ilaaliyaan walxahaas oo saacad kasta ku qarxi kara. Marka hadda sheeko kalaaba timid, waxaa leeyahay Alqasaam soo kor ma soo aadin oo bannaanka ma joogto, wixii qarxayoo dhan ayagaa isku aruursanayaba. Niman yaqaanaa intay yimaadaan walxihii qarxa meelay isugu duwanayaan, waa imaanayaan, weeraranayaan, ayagaa qaadanayo. Marka Alqasaam, marka nimankan oo Xamaas waxay leeyihiin dadkeenaan ka ilaalinaynaa walxaha qarxa, waa xareynaynaa. Israa'iil marka waxay leedahay nimankaanu walxaha qarxa waxay rabaan inay hub ka samaystaan, nimankan ma rabaan inay hub dhigaan, sheekadaas kuma jirto. Marka meeshii isgaadgaad iyo waxyaabo badana meesha marka ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay iyadoo laga digayo khatarta walxaha aan qarxin ee Gaza ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in xabad joojinta kadib la bilaabay in la aruuriyo marka walxahaas oo macnaha ay aruuriyaan Xamaas, maamulka Xamaas inay walxahaas marka aruuriyaan. Walxahan marka iyagu way farsamaystaan, alyaasiinka ujeedaan waxaan iyo rasaastooda ka samaysanaya. Nimankii marka Israa'iiliyiinta ma dhihi karaan walxaha qarxa meeshooda hanoo yaalla, may dhihi karaan? Ma dhihi karaan, oo waaba laga digayaa dadka walxaha qarxa. Marka waxay leeyihin nimanka annagaa ka xaaqayna meesha, annagaa nadiifinayn. Nimankaan haddana markii wixii ay isku duwaan nimankaan qaadayaan, waxay leeyihin nimankaan wax kale maagan yihiin. Marka sheekadu meesha halkaa ka socota Gaza meesha la leeyahay waa meel imtixaana waay oo nimankaasu Israa'iiliyiin iyo Falastiiniyiin ma kala dhammaanayaan, qoorta isugu jirayaan weligood. Waaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa dhanka kale in lafaha meydadka labo Yuhuud ah in maaragtay la dhiibay. Midaa mar la dhiibay, xoogaa kadib haddana midkii kale ayaa laga daba diray. Marka kii labaad mar dhow ayaa maaragtay la dhiibay, kii koowaad laakiin way xaqiijiyeen, waxay yidhahdeen kaas wuxuu ka tirsanaa, wuxuu ahaa Yuhuudi, dadkiisaa la siiyey, aastaa la yidhi. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada Aljaziira ee ka qortay. Aljaziira waxay leedahay Sida la sheegay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, xarunta qoysaska dadka looga haystay xafiiska ay lahaayeen ayaa sheegay in la soo celiyey xalayto mid ka mid ah dadkii la haystay lafihiisa oo la yidhaahdo Ilyahu Marjeleed ninka la yidhaahdo. Haddaba marka waxaa la sheegay xarakada Xamaas inay weli hayso dad ku dhow 18 lafahooda ah oo weli ay ku dhiman yihiin. Laakiin war goordhow soo baxay, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in mid kale oo ka mid ah dadkii lagu dilay Gaza lafahiisa dhanka Israa'iil loo soo wado oo markaa la baaritaan lagu bilaabi doono isagana. Waxaana la sheegay tirada dadka ilaa hadda ay soo dhiibtay meedadka ah inay gaarayso 11, markii horena waxay ahaayeen 28. Waay marka Xamaas waxaa leedahay shaqada waa wadnaa, laakiin qalabkii iyo wixii naga maqan. 28 lafahooday hayeen, 11ay hadda maraysaa. Macnaha labadii markii lagu daro ugu dambeysay ilaa marka intii hore ay u bixiyeen sagaalkii, marka waa 11. 11 marka 28ay ahaayeen, 28 ayay markii hore ahaayeen, marka 11a hadda labada. Marka hawshii weli waa ku jirna ay leeyihiin. Waxay codsanayaan in maaragtay loo baahan yahay qalab iyo waxyaabahaas. Haddaba marka war goordhow soo baxay, Maraykanka waxay sheegeen inay ka fakarayaan sidii looga caawin lahaa Xamaas qalabkaas iyo waxaas oo markaa loo gelin lahaa oo lafihii loola raadin lahaa. Marka way garowsadeen Maraykanka laftirkooda iyo dhexdhexaadayaasha culayska Xamaas haysta, laakiin Israa'iil iyadu ma ogola in meesha la galo oo dadkaa la caawiyo oo qalab loo geeyo. Waatay xataa Turkidii hor istaageen sida barnaamijyadii hore aanu kusoo gudbinay. Haddaba qodobadaas ayaa Gaza wararkeeda ugu maaragtay ugu waaweyn. Dhanka kale, shalay waxaa la geliyaa laleeyahay Gaza gargaarkii shalay galay waxaa ka mid ah gargaar ganacsi. Macnaha dad ganacsataa oo reer Gaza ah ayaa alaab geystay. Waxay geysteen digaag iyo maaragtay iyo alaabahaas chickenkaas iyo waxyaabahaas oo maaragtay ganacsi ahaan loo geliyey ayaa markii ugu horreysay la geliyey. Marka Israa'iil way ogolaatay, dadka ganacsatada ah ayaa alaab marka ganacsi geliyay, inkastoo la sheegayo in lacag fara badan ay arrimahaas badeecadaas ay gudaha Gaza ka joogto. Marka weli gargaarkii sidii la rabay ma aha, macbar Rafax ma furna, laakiin weli waxbaa gelgelaya. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, Bakistan iyo Afghanistan sheekadooda ayaan gelayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo ah subaxnimo Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Afghanistan iyo Pakistan weli waa ishayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan weli waxay duqeynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Afghanistan, inkastoo Qatar ay wado dhexdhexaadin ku saabsan inay maaragtay meel isugu keento, iyadoo horay ay Dooxa u tageen wafdi ka socda Afghanistan, haddana waxaa ku biiray wafdi ka socda Bakistan. Marka waxaa la rajaynayaa in maaragtay la dhammeeyo khilaafka labada dowladood ee Islaamka u dhexeeya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Wafdi Bakistan ayaa waxaa la sheegay oo heerkiisu sarreeyo inay aadeen iyaguna Dooxa si ay wada hadallo ula qaataan Afghanistaniyiinta. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, Khawaaj Maxamed Aasif, ayaa waxaa la sheegay inuu wafdigaasi hogaaminayo oo wadahadallada u tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa wadahadaladii Dooxa ayaa maanta si rasmiya u furmaya. Dhanka kalena weli dad ayaa dhimanaya weerarada Bakistan ay ku qaadayso Afghanistan. Marka wadahadalka maanta si rasmiya u furmaya, wafdigii Bakistan way tageen meesha, kuwii Afghanistan way kasii horeeyeen, laakiin meeshan waxaa leeyahay weli Bakistan daday dilaysaa oo macnaha duqeymay ku wadaa Afghanistantii, waa la duqeynaya. Marka waa arki doonaa kolley. Waxaan leenahay marka Ilaahay maslaxaha kala dhex dhigo Bakistan iyo Afghanistan. Marka waa arki doonaa xaalku meesha uu ku dhammaado. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saake oo Sabti ah, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaanu idinla wadaagnay. Wixii warara ee soo baxa inta aan ku jirno diyaarinta barnaamijyadeeda kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada soo socda haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya, fakari aragti waxaad qabtana noo soo qor. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.